Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiina walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii 13aad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee aynu kaga hadlaynay waxyaabaha ay waajibka tahay qofka muslimka ahi inuu ogaado, diintiisa uu ka barto, inuu jaahil ka ahaadaana ay tahay midaan loo ogolayn. Darsigeennan waxa uu ku saabsan yahay gowraca iyo gowracu inuu yahay Allah marka loo gowraco cibaado Ilaahay subxana wa tacaala la caabuday. Allah cid aan ahayn haddii loo gowraco iyadoo loogu dhowaanayo, wax lagaga doonayo ama lagu weyneynayana, inay tahay cibaado ciddaasi la caabuday. Axkaam kalena gowracu waa yeeshaa. Gowraca marka hore waxaynu uga jeednaa waa in la gowraco waxaan loo yaqaano bahiimat lancaam, xoolaha nicmoolida dadku ay dhaqdaan, waa geel iyo looda iyo adhiga. Haddii loo gowraco taqaruban ila Allahi wa tacdiiman lahu, Allah iyadoo loogu dhowaanayo oo Ilaahay lagu weyneynayo, taasi waxay noqonaysaa cibaado Ilaahay la caabuday. Shardiga labaad un baa loo eegaya oo ah gowraca noocaasi ma yahay miduu Allah sharciyeeyey in lagu caabudo loogu dhowaado, ama Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam ummadda u sheegay ama isaguba tusaale ugu yahay oo uu sameeyey. Gowraca cibaadada waxaa ka mid ah ee Allah lagu caabudo, weliba cibaadaadka waaweyn ka mid ah, ee Ilaahay salaada uu la xidhiidhiyey uu yihi: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, u gowrac. Gowraca la gowraco udxiyada, gowraca la gowraco alcaqiiqa, waxa wanqasha aynu naqaano ah, iyadoo Ilaahay looga mahadnaqaayo ilmaha hibada Ilaahay addoonka uu siiyey. Waxaa ka mida gowraca la gowraco xoolaha hadyiga la idhaahdo ee xajka lagu qalo, ama qofku isagoon xajka aan teginba uu u diro, siduu sameeyey nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Gowraca Allah subxaana wa tacaala daraaddii wax loo gowracaya wuxuu cibaado ku noqday labada sife ee ku jira, oo ah in Allah loogu dhowaanayo, oo qofkani markuu Ilaahay wuxuu gowracayo Allah subxaana wa tacaala hilib iyo dhiig midna dooni maayo, se Ilahay uhi: lan yanaala allaha luxuuma walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay dhiiggeedii hilibkeedu toona gaari maayo. Allah subxana wa tacala waxa gaadhaya waa ataqwa, oo ay ugu horeyso atawxiid, altaqarub, altacdiim, keliyeynta Ilaahay subxana wa tacaala, weyneynta addoonku Ilaahay uu weyneynayo, Allah inuu faqrigiisa iyo baahidiisa u muujinayo, oo gowracanaabuu Ilahay wax kaga doonayaaba. Allah buu subxana wa tacaala janno kaga doonayaa, Allah buu dembi dhaaf kaga doonayaa, Allah subxana wa tacaala ayuu kaga doonayaa barako iyo khayr, Allah subxana wa tacaala ayuu kaga doonayaa balaayooyin iyo masaa'ib inuu ka celiyo, sida cibaadaadka kaleba Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha masaa'ibta iyo balaayooyinka uugaga difaaco. Marka gowracu wuxuu cibaado ku noqday Allah loo gowracaya sifaadka iyo tilmaamaha noocaasa ee qofku uu yeelanayo markuu gowraca samaynayo. Taasi waxaa ka dhalanaysa haddii gowricii nooca ahaa Allah cid aan ahayn loo sameeyo, oo Ilaahay cid aan ahayn baa daraaddeed wax loo gowracay iyadoo lagu weyneynayo, gowraca noocaasa shirki buu noqonaya. Waa gowraca weyneyntu ay la socoto, waa cibaado Ilaahay uu la gaariye. Allah cid aan ahayn haddii loo leexiyana shirki buu noqonaya. Ilaahay cid aan ahayn baa wax loo gowracay iyada oo wax lagaga doonayo, oo la isleeyahay markaad neefkaa gowracdaan ayuu wax idin siin doonaa, sida dadka qaarkood ay sameeyaan oo jinka ayay wax u gowracaan iyagoo le waxbuu na tusaya, meelo dahabka iyo dhagaxaanta iyo waxyaabahaas laga qoto ayuu na tusaya jinku, amaba se wuu noo banaynayaayoo jidka ayuu noo banaynaya aanu u mari lahayn dhagaxanta qaaliga ee dahabka uu ka mid yahay iyo noocyada kaleba, amaba se iyagoo ka baqanaya dhibkiisa oo le haddii gurigii markaan dhiso waxba aan ku gowrici waayo jinka ay duraynayo ay dhibaataynaya. Gowraca sifadaa le dee Ilaahay baa xaq u leh, gowraca ugu dhowaansho iyo wax doonis looga jeedo. Marka Allah cidaanan haddii loo leexiyo ciddaas, ama jina noqoto ama insi, malag ama nebi ama weli, qof dhintay ama qof nool, shirka ayuu noqonaya. Bal dadka qaarkood baa marka ay qof ku khaldamaan waxa ay ku raaligeliyaan inay hortiisa neef ku gowracaan. Maqsuudku maaha qofkan in la casuumayo oo neefka loo qalaayo, Laakiin gowraca neefka la gowracaye hortiisa lagu gowracayo uu ka tallaabsanayo ayaa qofkii lagu raaligelinaya. Gowraca noocaasi waa cibaado, mar haddii weyneyn ay la socoto, raaligelin, u dhowaansho Allah cid aanan haddii loo leexiyo muxuu noqonayaa? Shirki buu noqonaya. Gowraca waxaa ka mid ah ka dadka dhintay, dadka qaarkood ay yidhaahdaan waa awliyo, ay u gowracaan. Oo haddaad tidhaahdo maxaad waxaan u gowracaysaan, waxay ku odhanayan dee sheekhaanu ku weyneyna aanu ku xusaynaa. Gowrac in wax lagu weyneeyaa waa camal Allah subxana wa tacaala uu la gaariyey. Mar haddaa adiguba qirayso inaad sheekhaa ku weyneyneyso, waa cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa oo aad u leexisay. Qaarkood waxay ku odhanayaan sheekha haddaan u gowrici weyno, inu siyaaradiisa dhigi weyno, wuuna dhibaataynaya. Qof beri hore dhintay oo ciiddu cuntay oo baaba'ay, ila sida laynoo sheegay nebiyada ayuunbaana ciiddu cunine, ayuu aaminsan yahay inuu dhibaatayn karo. Marka dhibaatadiisii baan gowraca isaga dhigayaa buu leeyahy. Macnaa waan iska laaluushaya awliyadu si aana ii dhibaatayn, waan iska laaluushaya. Gowraca noocaasi waa cibaado Ilaahay cid aana in la caabuday, cibaado Ilahay cid aana in la caabudaana waa shirki weeye. Waxaa la mida waxaan loo yaqaano cuudiska ee dumarku ay u badan yihiin oo la yidhahdo quruumaa heblaaye laga cuudinaya. Macnaheedu waa maxay? Waxaan la gowracayo jin baa loo gowracaya. Quruumaha la sheegaya iyo wadaadada iyo duulalkan la sheegaya dhammaantoodba waa jin. Marka waxaan la gowracayana iyo dhiiggan la daadinayana iyaga daraaddood baa loo daadiyey, iyadoo laga baqanayo ama wax laga doonayo. Mar haddii gowracu sifada noocaasa u yeeshana waa cibaado, cibaado Allah cidan haddii loo leexiyana shirki ayay noqonaysaa. Gowracu inuu cibaado yahay marka Allah loo gowraco iyadoo loogu dhowaanayo lagu weyneynayo, Allah baa qur'aanka inoogu sheegay. Ilahay salaaduu la xidhiidhiyey, qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaha salaadayda iyo gowracayga labadaas ma kala hadhayaan. Salaadan Allah loo tukanaya siday cibaado u tahay oo cid kale haddii loo tukado shirki ay u noqonayso, ayaa gowracan Allah loo gowracayaana cibaado u yahay, cid kale haddii loo gowracana shirki ayuu noqonaya. Lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah ayaa iska leh, laa shariika lahu, cid Ilaahay la wadaagi kartaa oo salaadaa loo tukan karo ama gowraca loo samayn karaa ma jira buuri Ilahay subxana wa tacaala. Wabidalika umirtu ana awal muslimiin. Waxaad tiraa Nebi Maxamedow saasaa lay amray, salaad iyo gowracba Allah inaan ku koobo, aniguna waxaan ahay qofka u horeeye amarka Ilaahay u hogaansamayay. Qofka muslimkaah markuu maqlo hadalka Ilaahay, markuu maqlo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu caado ka raaco ama dhaqan ka raaco ama uu ka raaco shubahaad waxaan cilmi ahayn laakiin cilmi loo ekeysiinayo, ama inuu hawadiisa iyo doonista naftiisa ka raaco, ama kibir awgii inuu u aqbali waaya, waa arrin aan u bannaanayn, halisteedana leh, qofkuna adduun iyo aakhiraba uu ku halaagsamayo. Gowracu mar hadduu sidaa cibaado u yahay, Allah cid aan ahayn cidda u gowracda, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ciddaas inay nacdalantahay. Waa xadiidka arintaasi ku cad ee muran aan geli karin ee Imaamu Muslim uu ku wariyey kitaabkiisa saxiixa. Amiirkii muuminiinta, nebiga inadeerkii, zawju Faatima, Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka wariyey inuu Nebi Maxamed yihi: lacana allaahu man dabaxa ligayr illah, Ilaahay ha nacdalo cidda u gowracda Allah cid aan ahayn. Allah cid aan ahayn sidee loogu gowracayaa? Waa xagga niyada iyo qasdiga. Hadduu doono afka bismi illaahi qofku ha ka yidhaahdo oo magaca Ilaahay ha ku gowraco, laakiin haddii qasdigu uu yahay weyneyn, Allah cid aan ahayn uu weyneynayo, ama Allah subxaana wa tacaala cid aan ahayn uu ugu dhowaanayo gowracan oo wax uu kaga doonaayo ama dhibaatadiisa uu ka magan gelaayo, qofkaasaa la odhan karaa Allah cid aan ahayn buu u gowracay. Nacdal baa ku dhacaysa, sidaa uu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Nacdal baa ku dhacaysa macnaheedu waa naxariistii Ilahay baa qofkaa laga durkinaya, waayo waa qof galay dembi weyn oo cibaado Ilaahay kelidii xaq u lahaa ayuu cid kale u leexiyey. Naxariistii Ilaahay baa laga durkinaya, cadaabka iyo cadhada Ilahayna qofkaasi way ku dhacaysa. Waxa loo gowracay Ilaahay cid aan ahayn, ama nebi ha lagu weyneynayo, ama malag, ama weli, qof dhintay, qof nool, jin iyo insi kuu doonayaba ha noqdo. Waxaas waa bakti haddii la doonaya bisinka ha loo qabtabe. Oo xagga qasdiga iyo niyada ayaa ka xoog roon hadalka afka laga odhanayo. Taana culimadu way isku waafaqeen, oo qofka haddii ay iskhilaafaan niyadiisa, qasdigiisa iyo qowlka carabkiisu, xukumka waxaa iska leh qalbiga ayaa xukumka iska leh, oo wuxuu niyooday ayaa shaygaasi xukumkiisu uu noqonaya.
Hadduu u niyoodo ilaah cidaan inuu ku weynayo ama ugu dhowaado, wax kaga doono, dhibkiisa uu ka magan galo, afka ha kaba yidhaahde bismi illaahi, neefkaas waa bakti. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wainamaa likulli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu niyooday buu leeyahy, wuxuu ku dhawaaqay maaha. Waa niyada camalka ayaa loo eegayaa, niyada ayaanu ku xukum qaadanaya. Marka mar haddii Allah cid aan ahayn loola qasdiyey in lagu weyneeyo ama loogu dhowaado, wax lagaga doono ama dhibkiisa lagaga badbaado, waxa uu noqonayaa gowraca noocaasi ahi gowraca neefkii xalaaleyn ahayn, wuxuu noqonayaa neefkaasi bakti. Qofka muslimkaa inuu cunana ma banaana. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyh wamaa uhila bihi ligayr illaah. Ilaahay baktiga markuu ka warramaya waxyaabaha xaaraanta ah ee baktiga uu sheegay, wuxuu ku daray waxa ilaahay cid aan ahayn loo gowracay ayuu ku daray. Marka inaad cuntaa kuma banaano waxa ilahay cid aan ahayn lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo, wax lagaga doonayo, lagu magan gelaayo ee dhibkiisa la rabo in lagaga badbaado. Ha la gowraco, bisin ha loo qabto, waa bakti. Bakti in la cunaano mid bannaan maaha. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay, arrimaha noocaasi ciddii ay hore uga dhaceen ee jahli uu u geeyey, inta la nool yahay albaabka towbaddu waa furan yahay, qoraxduna aanay ka soo bixin halkaa maanta ay ka dhacdo. Allah subxana wa tacala ha looga toobad keeno dembiga noocaasa. Waman taaba taaba allahu caleyh, qofka toobad keenana Allah subxana wa tacala waa ka toobad aqbalaya. Wajazaakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.